Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadeen meel kastoo aad naga daawanaysaan dunida dacaladeeda, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aan iga diyaarinay dhismaha wadada Ceerigaabo iyo gobolka Togdheer isku xidhaysa qaybteeda kasoo socota magaalada Ceerigaabo oo haatan soo gaadh magaalada Fadhigaab ee hoos timaada degmada Garadag, islamarkaana tuuladii ugu horreysay ee hoos timaada degmada Garadag ee ay socdho dhismaha wadada Ceerigaabo. Maamulka degmada Garadag toddobaadkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Fadhigaab, islamarkaana dardar gelinaya howlaha qaadhaan ururinta dhismaha wadada, ayaa ugu baaqay cid kastoo danaynaysa inay ka qayb qaataan dhismaha wadada. Sidoo kalena cuqaasha, waayeelka iyo waxgaradka u dhashay magaalada Fadhigaab ayaa si weyn usoo dhaweeyey, iyagoo ugu baaqay cid kastoo danaynaysa inay ka qayb qaataan dhismaha wadada. Ugu horeyna waxaa halkaa ka hadlay maayirka degmada Garadag, mudane Faarax Aadan Ciise. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
In badan baa dee warku inoo soo socday, haddana waa gebagabadii. Runtii arrimaha aad iyo aad muhiimka u ah ee la taabtay ee u baahan la horumariyo ama wax laga qabto, waxa ugu muhiimsan waa arrinta nabadgelyada iyo arrinta ka qayb qaadashada wadadaa dheer eena dhex maraysa ee isku xidhaysa labada gobol iyo taa saldhigga ayaynu muhiimadda koowaad aynu saaraynaa. Arrinta nabadgelyada waa laga soo hadlay, taliyihii saldhigga u jooga iyo cid kastoo xildhibaan ah oo ay magaranaysaa isu xil saaraysa ayaa u jooga oo warkeediida siiyey. Arrintaa waxaanu leenahay dadka ku baraarugsanaado, haddaan nabadgelya jirin dee nololi ma jirto. Taa iyada saasaa lagaga tegayaa, lagu noqnoqon maayo. Tan wadada iyo tan bulshada waxaanu u nimi in la kiciyo oo ama laga qayb qaato waddadaa magaalada dhex maraysa ama deegaanka maraysa. Markaan kusoo dhawaado, annagu ka maamul ahaan waxaanu doonaynaa inaynu yeelano inta hawlahani socdaan wada shaqayn dhow inaynu yeelano ayaanu idinku nimi o aanu doonaynaa dhammaanba bulshada innagoo iskaashanayna oo aynaan u kala maqaanin. Markay sidaas oo kale noqotona waxaa loo baahan yahay dad wada shaqayn joogta aani oo isku dhow oo maamulkii heer degmo iyo mid heer tuula loo shaqeeya oo rag iyo dumarbana leh. Waxaynu doonaynaa inuu ka qayb qaadano qaaraanka waddada oo maanta aynu doonay abeedgareyno oo aynu magaranaysaa wax badan ku darsano, waayo waa sadaqadii jaaniskii ugu wanaagsanaa weeye ee aynu kaga qayb qaadan lahayn. Qoladaa kale ee soo guurtada toddobada guddiga waxaanu ka doonaynaa inay iyaguna qaaraanka qaybtooda ka soo galaan oo beesha ka soo ururiyaan. Intaasoo guddi dalladaa guuda saddexda oday bay ku xidhmayaan, annaguna saddexdaa oday baa riboodka na soo siinaya. Halkaasaynu ilaa gobol ilaa qaran ka wada shaqeynaa, ka wada soconaynaa. Arrinkaanu doonayna guddigaa horta waa kaakaasaan kaga gudbaynaa. Midna waa midaan doonaya qaaraanka naga qayb qaataan wadada iyo dee arrimii nabadgelyada iyo wada shaqayntii bulshada aad ka mid noqotaan. Waxaan intaa ku darayaa, qaaraanka waxaanu doonaynaa wixii ku saabsan waddadaa lagaga qayb qaadanayo buug baanu sidanaa hay'adda waddooyinku soo samaysay. Buuggaanu sidno soo saar buuggaa ayaana qaaraanka lagu soo waray. Idinkuna dharka raanka la gudiyaduna waa soo abaabulaysaan. Buuggaas waa kan baa loogu qorayaa laba neef, $10, $20, $30, $50, $100. Warqadaasanaa qofka loo jarayaa, warqadaana qolada waxaa loo qoraya guddiga kalaa la siinaya iyaguna ka hooseeya. Labadaa waraaqood mid waxaa loo gudbinayaa wasaaradda hay'adda waddooyinka ee ninka maareeyaha inaga xukumo ee nagala joogo. Dhulka waxaa doonaya in idiin reebno odayaasha idinku dhiibno. Waa inaad markaa qof walowba dee waxa weeye wixii aad haysaan inaad hurtaan oo aan waxba lala xishoon, waxba lala xishoon maayo. Waayo ardayda waxaa laga qaadaa hal hal dollar bishii ama laba laba dollar, askartana waa laga jaraa, shaqaalaha dowladda o dhan waa laga jaraa, meel cid kasta waa laga jaraa. Markaa sidii maadaana sidaa tahay waxba kala xishoon mayno, waanu bixinaynaa $5 baynu bixinaynaa, tobankaynu bixinaynaa, neefkaynu bixinaynaa, waa ka qayb qaadanaynaa. Isaga mustacid baa unahay.
Xogayaha fulinta dowladda hoose Ibraahim Ismaaciil Ogle iyo gudoomiyaha arrimaha bulshada u qaabsan golaha deegaanka Cilmi Boodh iyo taliyaha ciidanka booliska ee degmada Garadag ayaa sidoo kale iyaguna ka hadlay dhismaha wadada Ceerigaabo ee haatan.
Waliba isagay dantiisa dan ugu jirtaa. Waxaa la doonayaa nabadgelyada inaynu adkayno, dadka soo guurtada ah sidii aynu markii horeba u soo dhaweynay inaynu sidii ugu sii wadno oo aynu sidii iyo si kasii fiican aynu ula sii shaqayno.
Iyaga laftigooda in ay ixtiraam iyo wax badan bixiyaan waa laga rabaa. Waxa soo raaca aan ku dhaafayaa tii nabadgelyada. Waxaa jirtaa waxaanu kaloo iyana aanu wadnay, aanu u nimi arrimahan dhulka. Magaaladu waa aragteen oo dee intay leeg tahay waddo keliya oo gaari maro oo sidaa uga gudubtaa ma jirto. Waxay u baahan tahay in laga shaqeeyo oo la cabiro oo sarfeyga laga saaro oo waddooyin loo saaro. Magaaladuna dee magaalada maaha haddaanay waddooyin lahayn uu gaadiidku maro. Taa insha Allahu tacaala sarfeyga bal waa isku day doonaa inaan sarfeyga ka saarno oo aanu ka shaqayno. Waxa soo raaca arrimaha dhulka. Way dhacdaa oo dee marka laamiyo wax meesha soo maraan dadku wuu hunguroodaa, wuu ku yaacaa dhulka, qofba intuu doonaa uu iska u calaamadsadaa. Waxaa ogaataan calaamadda inaan waxba ka soconayn.
Waddadii way ina soo martay. Waxaa laynoo ka baahan yahay muruq, maal iyo maskax, waayo taa waxaa keenta iskaa wuxu qabsada baa marka horeba saddexdaa u qaybsanta: muruq, maal iyo maskax. Muruqii iyo maalkii innaga waxaa laynoo ka baahan yahay muruq iyo maal. Maskaxdii waxaa keenay xukuumadda uu madaxda ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waa taa uu ina hormariyey. Innaka dadweyne ahaan waxaa laynoo ka baahan yahay maalkii iyo muruqii. Waxay ogaataan maalka qofka kasta uu bixinayo in uu yahay nin ku darsaday masaajid. Waddadaa iyo masaajidku waa isku mid, waayo ninna lagama leh. Waxaa maraya ajinabi, waxa isugu neceb Yuhuudda iyo Muslimka, kama xigtid. Waa mid aad ku darsatay wixii aad ku darsatid. Qof kastaaba waa inuu kaga qayb galo halka doolar, wanka kunka doolar, 100,000-ka doolar. Waxaad ku darsataa waa waxaad xag Ilaahay isaga horraysiisay. Talabaad waa Fadhigaab aanu gudaheedii taagannahay oo ay waddadii marayso. Waa aragtaan qof kasta oo danaynaya in ay Fadhigaab gudaheeda maraysa. Waxaa looga baahan yahay, hadday tahay qurba joogta, xoolo dhaqatada, dukaanleyda iyo qof kasta oo jecel sadaqadda, in ay ku darsadaan wax, maadaama ay soo gaadhay soona Garadag oo ay ka tirsan tahay tuulada Fadhigaab oo xagga Ceelafweyn ugu xigtay. Hadda waxaanu doonaynaa in qof kasta oo ama qurbajoog ha ahaado ama xoolo dhaqato ha ahaado ama ganacsato ha ahaado oo jecel inuu sadaqad.
Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Dadweynaha sharafta mudan ee reer Fadhigaab, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa islaamka ka bacdi, anigu dee kolley waxaa la yidhi hal la magacaabay ama koorkursatay ama kacday. Waxaan ku magacaabanahay taliyaha saldhigga ciidanka nabadgelyada degmada Garadag. Degmada qura maaha, waxa weeyaan intaa ay xukunto iyo degaankeeda oo dhan. Maadaama dee sidaa laygu magacaabay, waxaan ka hadlayaa nabadgelyada guud. Nabadgelyada Ilaahay baa iskale marka hore oo haya. Mar labaadka, Ilaahay wuxuu u dhiibay dunida tan rag buu u dhiibay. Ragga wuu ka fadilay dumarka. Mas-uul baa dee laga yahay dumarka iyo carruurta iyo xoolaha iyo akoonka waxa ku nool, ragga unbaa ka mas-uulah. Ilaahay baa dee ragga u dhiibay xukunka adduunyada. Maadaama ay sidaa tahay, haddana karti ahaan iyo qof walba caqligiisa, rag iyo dumarba inba dee meel buu u joogaa, qof xun iyo qof wanaagsan baa isku dhex jira. Nabadgelyacan awalba dee idinkaa shaqaynayey, annaga ciidanka iyaga waa ka badan tihiin. Dee iyadoo afartaneeyaa baanu ku joognaa degmada, idinkaa naga badan. Marka dee la tiro koobo dadka, 100 kullaab baa naga badan tihiin annaga. Nabadgelyada Idinkaa ka shaqaynaya, wixii aad garan weydaan unbaa noo soo sheegaysaa oo odhanaysaa waxaa noo qabta oo qabta waxaa, laakiin idinka ayaa nabadgelya.
Sidoo kalena haydhka magaalada Fadhigaab, cuqaasha, waayeelka iyo haweenka magaalada Fadhigaab ayaa si weyn u soo dhoweeyey dhismaha wadada Ceerigaabo ee haatan soo gaadhay magaalada Fadhigaab, iyagoo u mahad celiyey islamarkaana hambalyo iyo bogaadin u diray xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Hadaladoodana waxaa ka mid ahaa sida tan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay marka hore haydhkii magaalada Fadhigaab. Waxaan ka warbixinayaa waddadaan ka warbixinayaa. Waddadu wayna martay, haddii aliba kugu roon yahay 2 kilomitirna waana xagga Gardagmay noo dhaaftay. Waddada in laga qayb qaato deegaanka Fadhigaab, qurba joogta, waxay waxgarada in laga qayb qaataa baa la doonayaa waddada. Waddadu waa muhiimkii koowaad. Markii hore waxaan riyaanu haysanay inay waddadu ay iska riyo tahay, mahaddaana waxa iskale markii hore Ilaahay baa mahadle, mar labaadka dowladda Axmed Maxamed Silaanyo baa mahad iskale. Haddii aliba kuureega holwadee kale ee waddada wada, annana waa soo dhoweynaynaa, waana ka qayb qaadanaynaa. Xoolaha reer Fadhigaab horena waa uga qayb qaateen, maantana inay ka qayb qaataan bay doonayaan. Rag iyo dumar waa loo guntan yahay. Waxaanu u baahannahay qurba joogta reer Fadhigaab ee deegaanka reer Fadhigaaba inay ka qayb qaataan oo ay ka qayb qaataan waddada, oo aan haddii aliba kuuro way arkaan waa martay 2 kilomitir bay haddeer la dhaaftay, annagoo xagga Gardag noo dhaaftay. Tanina waa cagaftii, hawshu waa taasoo waa sallaxan tahay, in laga qayb qaataa baa la doonayaa. Waxa weeyaan ha loo kaco rag iyo dumarba oo ha laga qayb qaato, oo haddii ha loo guntado oo waddada ha loo kaco, qurba joogta ha u kacdo, oo ninkii waxgarada, ninkii dalka jooga iyo kii ka maqaniba inuu ka qayb qaataa baa la doonaya waddada. Halka Fadhigaab maanta waa magaalo weyn bay noqotay. Waxa weeyaan waa degaan badan baa yimi, waa laysku soo guuray. Gobolka Cergaa baa laga soo guuray, intii degaanka aaggiis baa laga yimi, ilaa Boosaasaa laga soo guuray, waa layskugu yimi. Waa in hodda marka hore nabadgelyada laga shaqeeyo oo dadkaa soo guuray degaanka reer Fadhigaab waa inay soo dhoweeyaan, nabadgelyada ka shaqeeyaan, iyaguna iyana waa inay sida in xoolaha loo quulo oo loo quulo waddada waa muhiimka koowaada. Waxa weeyaan waa riyaanu haysana markii hore reer Fadhigaab haddaanu nahay, waxaana war wadda soo dhowey ma jirto. Maantana waanu aragno, waa taa 2 kilomitirna dhaaftay. Waxa weeyaan waxayna halkana waxaa nala jooga degmadii oo guuraysa oo dhan baa nala joogta, oo haddii aliba kugu rumaan ciidamo ka maqnayn, iyagana waa u mahad celinaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Annana diyaar baanu maanta waddada u nahay. Dadka soo guuray ee nagu soo halkan yimina inaan ka qayb qaataan baa la doonaya. Waxa weeyaan rag iyo dumarna in loo kaco waddada oo loo diyaar garoobo baa loo baahan yahay. Maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin waddadii baanu dhex taaganahay, waa taa waddadii martay magaalada gudaheeday martay, dadka waa wada raalli gelisay. Maanta waa kifaax reer Fadhigaab, waddadiina waa dhex martay sidii la doonayay ee nala kula ballamay, dowladdu nagula ballantay ayay sideedii bay dabadeedna maanta waa sidii bay waddada caadigii bay martay.
Nasiibkeenu ina soo mariyey waddada dadka howlwadeennada ah ee haddii ala cid walba weyleeyihiin, dad gobollo fogfog ka yimi baa ku jira, dad ajaaniba baa ku jira inaan inagu haddii ale warka hayno ama u imanaya ama kuwa dhex jira. Waa in iyagana haddii ala idinka leeyahay dee la dhowraa oo anshaxeeda anshaxa la ilaaliyaa, anshaxa la ilaaliyaa oo aan iyagoo danteeda wada dee la afxumayn oo la maagin, oo waddada haddii ala idinkeeda leeyahay sida aynu baahideennu ahayd lagu dhowraa oo lagu ilaashaa. Taasna intaasaan ka gaadhaya.
U hadlaynay ee aanu ku wareernay oo maantana dhex martay, Ilaahay baanu mahad ugu naqaynaa. Dee dunidana rag iyo rabbi baa ka shaqeeya, raggiina waa nooga shaqaynaya, rabbina waa noo soo hagaajay. Mideeda kale, qolona male waddada, qolona male degaan, male magaalo, male magaalada. Waddadu waxa weeyaan wax dad oo dhan ka dhexeeya. Qurbajoogtu waxa weeye inay u dadaasho, qurbajoogtu waa inay u dadaasho, qolada magaalada waa inay u dadaasho, rag iyo dumar waa in dee waa in heeryada la tuuro, ilaa hawl baa furane. Waa in gacmo furan lagu shaqeeyo, waa in caafimaad lagu shaqeeyo, waa in si wanaagsan Waddada looga wada shaqeeya. Alxamdulilaahi rabbi caalamiin. Sidaas ugu dhiib.
Asalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Aad iyo aad baan ugu mahadnaq, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aayad qur'aan waxay odhanaya: lain shakartu la asiidanakum wala in kafartu ina cadaab la shadiid. Waxaanu ku mahadnaqaynaa waddada nimcadeeda. Anigu beri dhow ayaan dhaweyd waxaan tegey Ceel Afweyn, faa'iidooyinkeedu aad iyo aad bay fara badan yihiin. Waxaan ugu mahadnaqaynaa xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa howlwadeennada waddada wada. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland ee ka qayb qaatay. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadweynaha gobolka Sanaag iyo tuuladan Fadhigaab, degmada Garadag iyo degmooyinkan Ceel Afweyn iyo Garadag, dhammaantood dadweynaha qof kasta oo ka soo qayb qaatay wuu mahadsan yahay. Haddeerna waanu ka qayb qaadanaynaa. Ayaan dhaweyd anigu Ceel Afweyn baan tegey. Markii hore saacad iyo badh baan Ceel Afweyn u socon jiray, haddeer waxaan u socday 20 daqiiqo. Mahaddaa Ilaahay baa leh, alxamdulilah.
Magacayga ah Yaasiin Dayaxweerar, waxaan ku soo dhoweynayaa waddadan ay inoo samaysay xukuumadda Somaliland uu xukumo madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Mahad baan u celinaynaa, boqolaal mahadaan u celinaynaa iyo howlwadeennada waddada wadaba. Waxaanu dhammaan u diraynaa iyo qurba joogta Somaliland inay harena uga qayb qaatay, haddeerna inay ka qayb qaataan, gaar ahaan kuwa u dhashay Fadhigaab. Haddii aanu nahay degaankeeda ama reer miyigeeda, waanu ka qayb qaadanay hare, haddana waanu ka qaadanaynaa, annaga oo gamcaa wadajir bay wax ku gooyaane dhammaan u diyaara inaan wax ka qabanno waddada. Cagaftii waa annagaa iminka hor taagan, haadkii labaad bay taagan tahay, kanina waa haadkii kale. Waddadii markaa waxay noo dhaaftay 2 kilomitir oo meesha la yidhahdo Ceelka Juujaa bay sii socotaa. Waa isku xidhantay Ceerigaabo iyo 2da kilomitir ee Fadhigaab ka shisheeya. Iminka baabuurkii rafka iyo baayaalka aanu ku jiri jirnay wuxuu soconayaa 2 saac buu gobolkii Ceerigaabo loo soconayaa. Insha Allah waxaanu markaa barwaaqo noo soo kordhay weeye, aad bay noo derdergelisay. Baabuurkii nabaadguurka iyo dhibaatadii haysatay yimi 14 degmo dadkoodii oo degaano aan weligood bay saragoo wada degin, nabadgelyo iyo barwaaqay ku wada nool yihiin. Waxaanu markaa gaar ahaan u sii leeyahay qurba joogta reer Fadhigaab u maqan ee u dhalatay degaanka, waddadii maanta Fadhigaab way dhaaftay, waa dhex martay. Waxa weeye markaa ha ka qayb qaateen. Madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo salaan iyo hambalya ayaanu u diraynaa, maadaama waddadii uu ku ballan qaaday, waxqabadkii uu ku ballan qaaday waddada.
Qaar ka mid a wadayaasha gaadiidka iyagoo u kala goosho gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer oo wax ka weydiinay dareenkooda ayaa waxay dhaheen sida tan.
Ceergaabo waddada waxaanu soo socon jirray ilaa Fadhigaab, waxaanu soo socon jirray ilaa 4 saacadood. Maanta waxaanu soconaynaa 2 saacadood. Marka waxaanu u mahad celinaynaa howlwadeennada waddada wada iyo bulshada iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee ka shaqeysa waddada.
Daawadayaal, barnaamijkan waxaa isku soo habeeyey iskuna soo dubayriyay islamarkaan idila socodsiinaya anigoo Madar Sayraa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmayna, waxaad iga tegaa sidaa iyo nabadgelyo.